Balaayooyinka waaweyn ee Qardaawi ummadda muslimiinta uu ku soo kordhiyey. Haddana iyadoo arrimaha waaweyne ay jiraan, dadka waxaa looga dhigayaa Qardaawi nin markaas waxa weeyaan darajo sare gaadhay. Dadka qaarkood waxay doonaan inay naftooda ka ilaaliyaan inay xagjir yihiin oo muslimiinta ay gaalaysiinayaan oo madaxda muslimiinta ay shacabka ku kicinayaan, inay naftooda ka ilaaliyaan oo naftooda ay ka leexiyaan, isla markaana haddana ay u ammaanaan culimmadii markaa dadka ku kicinayay madaxdooda ee muslimiinta oo dhanba takfiirinayay. Waxaan maqlayaa nin markaas waxa weeyaan Qardaawi yidhi wuxuu soo gebagabeeyey kawkabatun min alculamaa, xidigihii culimmada muslimiinta ayuu soo gebagabeeyey. Ragguu culimmada muslimiinta ku tiriyeyna ku sheegay Maxamed Alghazaali iyo Sayid Qutub iyo Xasan Albanna iyo raggii markaas waxa weeyaan fitnada iyo fasaadka adduunka u horseeday ee dadka muslimiinta jamaacaad iyo kooxa inay u qaybsamaan u horseeday, kow markaas waxa weeyaan ka noqday. Ilaahay ha laga cabsado oo cidda markaasi dadka loo ammaanayo ha layska hubsado. Markii intaan la ammaanin waxay qabaan dadka ha loo sheego saanay dadka ugu kasoomin. Dhallinyarta muslimiintana yaan la dagin. Wajazaakum Allahu khayra, axsana Allahu ilaykum.